Maraykanku wuxuu iibsanayaa shidaalka Iiraan, weliba wuxuu ku iibsanayaa badaha gudahooda. Haddaba saaxiibayaal, sheekadaani iyo warkaani ayaa noqday mid ka mid ah waxyaabihii ugu adkaa ee maalmihii lasoo dhaafay la diiwaangeliyo. Haddaba in Iiraan shidaalkeeda ay ogolaato ama Maraykanku ogolaado waxay ka dhigan tahay dharbaaxsho ku dhacday wadamadii gobolka, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Saaxiibayaal, arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Maxay tahay waxyaabaha arrintaani ka dhalan karo? Miyay ka dhigan tahay dhabarka toogasho? Danaha Maraykanka iyo danaha Khaliijka arrintaani markay joogto yaa la hormariyey ayay kula tahay? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiibayaal. Haddaba imise maalin ayay Maraykanku iibsan doonaan shidaalka Iiraan, weliba ay badaha ku kala iibsan doonaan? Saaxiibayaal, qodobkaasina barnaamijkeena ayuu qayb ka yahay. Trump wuxuu ku dhacay shan dabin oo kala duwan. Shantaasi dabinna midba midka kale waa uu ka daran yahay. Dagaalka Iiraanna shantaasi dabin gudihiisa ayay ku dhex jiraan. Haddaba dabinadaasi Trump ku dhacay maxay yihiin? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Wadamadii caalamka ayaa Iiraan u kala dhuumanayo. Wadanka Jabaan ayaa loo ogolaaday inuu kanaalka Hormuz isticmaalo. Warbaahinta Jabaan ayaana arrintaasi aada u hadal hayso. Haddaba maxay ka dhigan tahay in dowladihii caalamka ay Iiraan usoo kala dhuuntaan, islamarkaana ay mid kastaba ay dalbato in loo ogolaado inay marinka isticmaasho? Qodobkaasina waa qodob muhiima. Weerarkii Iiraan ay ku qaaday saldhigga Diego Garcia muxuu ka dhigan yahay, iyo saldhiggaasi ahmiyadda uu leeyahay in gantaalada Iiraan ay halkaasi gaaraanna maxay sidoo kale ka dhigan tahay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiibayaal. Saaxiibayaal, qodobadaasi ayaan barnaamijkeena galabnimo kusoo qaadan doonaa. Halkani waa kanaal Geedi Show. Saaxiibayaal, subscribe noo saara, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Nagaasiya 25,000, hana naga iloobin inaad subscribe noo saarto. Saaxiibayaal, Iiraan shidaalkeedii Maraykanka oo ka maarmi waayey, wuxuuna cunaqabateynta ka qaaday muddo 30 maalin ah, taasi oo dad badan ay aada iyo aada ula yaabeen islamarkaana soo jiidatay. 30kaasi maalin badaha gudahooda ayaa lagu kala iibsan doonaa shidaalkaasina. Waxaa baahi weyn u qaba Maraykanka oo gudaha Maraykanka ay dhibaato xoogan oo shidaalka ay ka jirto. Wuxuu shidaalka gaaray meelaha qaarkood in ka badan $2.27, meelaha qaarkoodna waa uu ka batay. Saaxiibayaal, Trump si uu iskaga xaliyo culeyska gudaha wuxuu xal muday shidaalka wadanka Iiraan oo uu dagaalka kula jiro. Saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay la yaabtid, balse waa xaqiiqo jirto oo warbaahinta Maraykanka ugu waaweyn ay qorayaan, sida wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal iyo wakaaladda wararka Reuters ayaa qorayaan. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay ka maarmi waayeen Maraykanka in shidaalka ay ka qaataan. Marka Maraykanku wuxuu isbarbardhigay lama culeys, culeyska gudaha iyo culeyska dibadda, wuxuuna go'aansaday inuu midka gudaha iska xaliyo si uu iskaga xaliyo midka dibadda marka xigto. Haddaba Iiraan wadamadii ayaa usoo kala gambanayaan, wadanba wadan kale si hoose ugu soo dhuumanaya, waxaana laga codsanayaa in kanaalka Hormuz si gaara loo isticmaalo. Saaxiib yaal, marka wadamadii Carabta maxay tahay dharbaaxshada ku dhacday? Dharbaaxshada koowaad ee ku dhacday waxay tahay Carabta waxaa muuqata Trump inuu dhabarka ka toogtay, islamarkaana uu dhahay: "Idinkee rabbigiina dagaalama, annagana halkan ayaa idinka fiirsanaynaa." Sababtoo ah Trump isagoo dagaal geliyey, balaayo kusoo furay, ayuu haddana dowladdii Iiraan si hoose ula tacaamulaya. Taasina waxay ka dhigan tahay in Maraykanka danihiisa ay u tahay first amba number one. Dad waxaa jira rumaysan wadamadu inay saaxiibo galaan. Waxaa la yidhaha saaxiibtinimo ma jiraan. Waxaa jira waxa la yidhaaho national interest ama dana qaran. Wadankaaga danihiisa qaranka waxay ku horeeyaan wadan kasto. Sidoo kale waxaa jiro qaacido dhehayso: "Idaa ana bikhayrin falyadhab iljamiicu ilaa jahannama." Haddaa aniga wanaag iyo khayr haysto, dadka kale jahanamaha lagu guro haddii la rabo. Marka Maraykanka wuxuu isticmaalay caqliyadaasi ayuu isticmaalay, wuxuuna saaxiibadiisa uga tegay iyadoo ay ku socoto gantaaladii iyo duqeymihii, islamarkaana la beegsaday xarumahoodii tamarta. Marka Trump wuxuu ka baqay in culays uga yimaado gudaha, kaasi oo ah maadaama shirkadihii shidaalka ee waaweynaa ee Qatar heshiiska kula jira ee Maraykanka dhibaato xoogan kasoo gaartay. Halkani wuxuu xalinayaa tii shacabka, wuxuuna isku dayayaa in halkaasi uu ka qaato shidaal gaarayo 400 milyan, waxaana la qorsheeyey ilaa iyo 30 maalin in loo fasaxo. Saaxiibayaal, marka waxaa muuqata Trump in wadamadii Carabta uu lacagaha ka daldashay uu dhahayay "Bye bye."
Waa inoo mar kale. Haddaba saaxiibayaal, meeshaasi waxaa nooga muuqanayo in sanadkani 2026 casharo siyaasadeed iyo dhaqaale ay dadka Carabta qaadanayaan, balse haddii ay sanadkan ku cibro qaadan waayaan, sanad kale wax cibro qaadasho la yidhaha ma jiri doonaan, sababtoo ah casharku hal mar oo kusoo marayaa, marka kalena waxaa waaye waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid. Madaxweyne Bush wuxuu dhahay, haddii aad iqiyaantid marka ugu horeyso adiga ayaa ceebeysan, balse haddii aad iqiyaantid mar labaad aniga ayaa ceebeysan. Marka qaacidadaasi iyadoo laga amba qaadayo ayaa waxaa la rabaa Carabtu inay casharo ka bartaan. Saaxiibayaal, waan arki doonaa haddii ay maalmaha soo socoto ay cashar istiraatiijiyadeed oo ay ku badbaadaan xaaladahan oo kale ay heli doonaan ama ay ka qaadi doonaan. Saaxiibayaal, odaga Trumpna wuxuu ku jirayaa shan dabin oo dagaalkan Iiraan ama weeraradan Iiraan ay ku qaadeen ka dhashay. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Trump ama madaxweynaha Mareykanka wuxuu isku dayayaa inuu ilaaliyo inaan la aadin dagaal ku faafo gobolka oo dhan, wuxuuna isku dayayaa mar kastaba inuu lahjada uu ku hadlayo uu kala bedelo. Marka waxay aaminsan yihiin dadka siyaasadda gorfeeyo iyo indheergaradka in Trump uu maalinba maalinta ka dambeyso uu kusii siqanayo ama uu kusii sikanayo dabin weyn oo uu ku dhacayo. Waxaana lagu sheegayaa warbixin lagu qoray wargeyska lagu magacaabo Newsweek in Trump uu ku dhacay shan dabin oo kala duwan, islamarkaana ka dhasheen dagaalka lagu qaaday Iiraan. Haddaba shantaasi dabin maxay kala yihiin? Dabinka ugu horreeya wuxuu yahay waxaa dagaalku ku baahay gobolkii, gaar ahaan wuxuu gaaray qeybta tamarta ee gobolka, waxayna arrintaasi keentay Iiraan inay ka jawaabto oo ay weeraro ku qaado ceelal shidaal iyo warshado batroolka sifeeyo ee gobolka ku yaalo. Marka arrintaasi waxay keentay Trump ciriiri xooggan ayuu ku abuurtay, wuxuuna maalinta dambe sheegay in mar dambe aan la weerari doonin xarumaha batroolka ee Iiraan. Marka arrintaasi waa qodobka koowaad ee ka dhashay oo ah inuu ku dhacay dabinka kor u qaadista dagaalka. Qodobka labaad wuxuu yahay wuxuu ku dhacay godka isbahaysiga. Trump wuxuu waayay dhammaan dadkii iyo wadamadii uu ka filayay inay caawiyaan oo ay taageeraan, taasina waxay keentay inuu ku dhaco dabin keligiisa. Qaylo dhaanta ayaa ka dhammaatay. Wadamada ha caayo, ha guubaabiyo, ha kula hadla lahjaday fahmayaan, ha ku qayliyo, yaaba dheg shaqu siiyaba. Waxaa la dhahay kaligaa hawshaad wado. Dabinkaasina waa dabin uu ku dhacay, iyadoo Iiraan ay leedahay isbahaysiyo waaweyn oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinaha, oo mid waliba ay ku caawinayso ilo sirdoon iyo xogo sirdoon oo muhiima. Sidoo kale Shiinaha waxay ku caawinaysaa in khariidadaha iyo mabiska ay isticmaalaan, gaar ahaan BeiDou 3 waxaa loo yaqaano oo ay isticmaalaan Shiinaha oo aanan ahayn GPS-ka Mareykanka uu isticmaalo. Waana tiknolojiyad casriya oo kuu sheegi karto goobta aad beegsanayso, weliba 1 mitir ayay lumi kartaa, ka badan ma lumi karto oo ma habaabi karto. Saaxiibayaal, dhanka kale Trump wuxuu ku dhacay godka run ahaanshaha ama daacad ahaanshaha amba ka go-naanshaha dagaalka. Trump mar kasta wuxuu ku hadlayaa ereyo kala duwan, hadafka dagaalka uma caddo, waxyaabaha uu sheegayo ma ahan wax la qiyaasi karo oo halbeeg leh. Tusaalehaan wuxuu ku leeyahay waxaan burburinay awoodda Iiraan. Awoodda Iiraan xaggee ka burburisay? Halbeeg rasmiya ma lahan. Marka waxyaabaha uu sheegayo, kalimaadka uu qorayo, isaga ayaynu caddayn, xitaa ma ahan wax la cabiri karo, la qeexi karo, la tilmaami karo ma ahan. Dabcan Iiraan khasaaro way soo gaartay, balse khasaarahaasi ma gaarsiisano Iiraan inay caajis noqoto oo ay gacmaha is saarato. Weli way shaqaynaysaa, wayna dagaalamaysaa, welina waxay u eg tahay guusha inay iyada raaci doonto, sababtoo ah waxaa jirto hees dhehayso ninka dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Iiraan hadday waddankooda u dhintaan kalama jeclo, balse khasaaraha soo gaarayo Israa'iil iyo Maraykanka uma dul qaadan karaan sidii Iiraan uga dul qaadan karto dadka naftooda ay weynayso, weliba saraakiisha muhiimka ah ee waqti badan la geliyay tababarkooda iyo xirfadsiintooda. Marka qodobkaasna waa qodob kale oo muhiima oo ku aadan ka go-naanshaha dabinkeeda ayay ku dhaceen. Qodobka afaraad oo ah Trump dabinka uu ku dhacan wuxuu yahay waxa la xiriiro tamarta. Tamarta dunida wax la ilaashanaya, wadamo badan ayaa waxay u arkaan inay tahay halbowlaha noloshooda iyo wadnahooda dhaqaaqooda. Haddii la beegsaday marka wadamada qaarkood taageero lagama helayo, dhaleeceyn iyo eed uunbaa laga helayaa mahe, wax kale oo laga heli karaayo ma jirto. Marka arrintaasi waxay keentay inay culeys ku noqoto tamartii dunida, Trump halkii uu ka faa'iideysan lahaa oo dhihi lahaa Iiraan waxaan ka xirnay ama cunaqabateyn ayaan saarnay, meeshuu ka dhihi lahaa, Iiraan dunida dhan ayay cunaqabateyn saartay. Taasi marka waxay keentay in dunida oo dhan ay Trumpkooda dhigaan oo ay dhahaan dagaalka naga joojiye. Taasina waa dabin kale oo ku dhacay odaga Trump. Dabinka shanaad oo ku dhacay Trump wuxuu yahay dabinka la xiriiro siyaasadda arrimaha gudaha. Waxaa kacay siyaasadda arrimaha gudaha. Waxaa dildilaac xoogan ku yimiday MAGA oo uu ka tegay xubin sare oo ka tirsan hay-adda la dagaalanka argagixisada, Joe Kate, kaasi oo dhahay dagaalkani Iiraan wax maslaxada noogu jirto ma jirto. Dadkii warbaahinta ka taageerayay isla markaana baraha bulshada u qaabishanaa nimanka MAGAna waxay dhaheen naga dhaqaaji waxaasi, waxaan taageeri karno marnaba ma ahan. Taasi marka waxay keentay inuu ku dhaco dabinka siyaasadda arrimaha gudaha. Taasina waxay keentay in Trump uu ku dhaco dabinkaani. Saaxiib yaal, shantaasi qodob ayaa sabab u ah inuu Trump uu dabin ku dhaco, isla markaana hadda uu waayo meel uu aado. Saaxiib yaal, dowladda Jabaan ayaa waxay heshiis hoose la gashay Iiraan, taasi oo loogu ogolaanayo inay adeegsato wadada ama marinka Hormuz. Qodobkaasina waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Ciraaqji, oo wareysi siiyey warbaahinta gudaha dalka Jabaan ka dhisan. Wuxuuna sheegay in la furayo ee kanaalka Hormuz, waxaana loo furayaa kaliya dowladaha ogolaaday shuruudda Iiraan, oo ay ka mid tahay Jabaan oo ogolaatay shuruudda Iiraan inay aqbasho. Shuruudda Iiraanna maxay tahay? Waa in meesha laga saaraa batrodolar ama batroolka doolarka lagu iibsanayo, taa beddelkeedana lagu iibsado lacagta Shiinaha. Haddaba warbaahinta gudaha dalka Jabaan ayaa waxay sheegtay in Cabaas Caraaqji uu sheegay in loo furayo islamarkaana loo ogolaanayo doomaha iyo maraakiibta laga leeyahay dalka Jabaan inay adeegsadaan Hormuz, kaasi oo ah il nololeed iyo wadnahooda dhaqaaqooda. Sababtuna waxaa la leeyahay 95% shidaalka ay ku tiirsan yihiin Jabaan wuxuu soo maraa kanaalkan Hormuz, wuxuuna ka yimaadaa wadamada Carabta. Sidoo kale waxaa la leeyahay 90% waxay maraan halkani oo ah wadada Hormuz. Taasi marka waxay ka dhigan tahay Jabaan inaysan dhaqaaqi karin Hormuz la-aantiisa, waxayna ku qasbanaadeen inay ogolaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu dhahay ma ahan inaan si dhammaystiran u furayno, balse shuruud ayaan ku xirnay dowladaha adeegsanayo. Jabaanna waxay ka mid noqotay dowladaha u hoggaansamay shuruuddaasi ama heshiiskaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay inaysan samayn doonin waxa loo yaqaano xabad joojin, kaliya ay qaadan karaan in heshiis dhammaystiran oo xabadda lagu joojinayo lagu dhawaaqo, taa beddelkeedana meesha laga saaro waxa loo yaqaano xabad joojin. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay aqbalayaan keliya heshiis dhammaystiran in la galo, taasi oo waafaqsan shuruudda Iiraan oo ahayd in magdhow laga bixiyo, Lubnaan culeyska laga qaado, iyo sidoo kale kanaalka Hormuz inuu noqdo gorgorta ugu weyn oo isticmaali doonto ee dowladda Iiraan. Taasina waa qodob kale oo muhiim ah. Saaxiib yaal, dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan lagu wado ruqcadiisa amba meeshuu jooga maanta kor ayuu yar uga kacay, wuxuuna gaaray saldhigga Diego Garcia, kaasi ay degaan ciidamada Britain islamarkaana ay isticmaalaan sidoo kale ciidanka Mareykanka. Waa saldhig ku yaalo badweynta Hindiya, kaasi oo ay maamusho dowladda Ingiriiska. Saldhiggaasi ayaa maalmin lasoo dhaafay loo ogolaaday ciidamada Mareykanka inay howlgalladooda ka qaadaan, balse waxaa la yaab kale waxay tahay in gantaalada Iiraan ay halkaasi gaaraan. Waxaa lagu riday laba gantaal oo kuwa loo yaqaano balastigada, balse waxay sheegeen ciidanka halkaasi joogay inay ku dhaceen goob bannaan. Balse tani waxay ka dhigan tahay in ruqcada dagaalka uu kor uga kacay gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana uu gaaray meel ka baxsan iyo badweynta Hindiya. Haddaba Iiraan arrintani waxay u tahay tijaabo weyn, taasi oo marka hore la aaminsanaa in gantaalada Iiraan aysan ka badnayn 2500, balse hadda 3000 oo kilomitirka xagga ayay tegeen, waxayna garaaceen saldhigga Diego Garcia ee dowladda Britain iyo Mareykanku ay isla maamulaan. Saaxiib yaal, waa arki doonaa. Qodobadaasi waxay ahayn qodobada barnaamijkeena galabta. Halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara saaxiib yaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.